أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore, lastu bishaykhin, haddaana sheekhu sini aan ahayn, sheekhulcilmi horta ma ihi. Sheekhu sini baan uga dhowahay inaan ahaado sheekhulcilmi. Taasi waa taas ta koobaad weeyaan oo aan kaga cudur daaranayo. Khayr laha siiyo taqdiimkii uu sameeyey alakh Khaalid, cafa allaahu canhu, oo Ilaahay ka abaalmariyo xusna danihi bi. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay marka hore intaanan kelimadeyda u gudagelin wujuuhdan dayibada ah oo cilmiga sharciga ah baranaysa, oo kitaabkii Alleh iyo sunnadii nabiga baranaysa calayhi salaatu wasalaam, calaa fahmi salafi lumma u fahmaysa, kamaa naxsibuhum wallahu xasiibuhum. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, uguna mataqaanaa aada ugu reereeyey oo qalbigaygu munsharix ugu yahay maanta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaskan caamirka ku ah bidulaab, Ilahay subxaana wa tacaala hainoo daa'imo, hainoo laazimo, hana inoo kordhiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leeyahay sidii uu yidhi Abubakar Ibnu Durayd manduumadiisa oo uu kusoo naqilay Alxaafid Ibn Cabdilbarna fi ljaamic, oo uu yidhi isagoo mataqaana ammaanaya dadka dalabatulcilmiga ah: ahlan wasahlan biladiina uxibuhum waawuduhum fi llahi di laalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawi tuqaa giri lwujuuhi waziini kuli malaa'i, yascawna fi dalabi alxadiidi bicifatin wa tawqiirin wasakiinatin waxayaa'i, lahum almahaabatu waljalaalatu wannuhaa wafadaa'il jallat can alixsaa'i, wamidaadu ma tajri bihi aqlaamuhum azkaa waafdal min dami shuhadaa'i, ya daalibi cilmi nabiyi Muxamadi maa antum wasawaakum bisawa'i. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ha idinka dhigo oo uu ammaanay sheekhaasi. Allah idin barakeeyo, jazaakum allahu khayran. Intaa kadib, kelimadeena ciwaankeedu wuxuu ahaa yani taxsiil, sida qofku u xasilin karo ama asbaabta oo qofku ku taxsiilin karo cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga ah asbaabta qofku ku taxsiilin karo oy ugu suuragelayso inuu cilmi sharciga ururiyo oo uu taxsiiliyo. Baabkaas waa baab muhim ah, laakiin nubdo yar baanu insha Allahu tacala iskaga baraarujinayna. Awalan, qofka waxaa la rabaa marka ugu horeysa, qabla kulli shay, inuu niyadiisa wanaajiyo, cilmiga sharciga ah Ilaahay dartii subxaana wa tacaala uu barto oo ikhlaas ay ka noqoto.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga boqo, oo uu noqdo qof Ilaahay cabsidiisu ay ku dhaqaajinayso cilmiga sharciga inuu barto, suu Ilaahay subxana wa tacaala ugu caabudo calaa basiira, si dadka muslimiinta ah jahliga uga kor qaado. Taasaa mataqaana awal ah, niyadaasaa awal ah, cabsidaa Allah awal ah, cabsidaa Alle iyo taqwadaa Alle iyo niyadaa saalixada ah ayaa awal ah. Rabbuna jala wacalaa wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay marka waxbuu idin barayaa. Waa wacdi iyo yabooh, waxaan ka wadaa ballanqaad weeye iyo wacdi Ilahay uu ballan qaaday inuu barayo cilmiga ciddii Alla ka baqda. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilahay waxbuu idin barayaa. Aayaad kale Alla wuxuu lehy subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Qoomkii iimaanka la yimidow, haddaad Alla ka baqdaan subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala furqaan buu idin siinayaa oo ku kala socdaan xaqa iyo baadilka. Furqaantaas oo ku kala socdaan xalaasha iyo xaaraamta ayaa Ilahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Marka shayga ugu horeeya waa maxay? Inuu qofku niyeysto oo dar Ilaahay ay ka noqoto oo cabsi Alle ay ku xambaarto inuu wax barto, oo uu is leeyahay naftaada jahliga ka kor qaad oo Ilaahay dartii wax u baro, oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala jahliga intaad ka baxdid calaa basiira Alle ku caabud. Cilmiga waa in arrintaasi ku dhaqaajinayso. Laakiin haddii dana kale uu leeyahay oo uu tanaafus ku jiro, ama uu isleeyahay ninka hebel la yidhahdo kaga qaalib noqo, ama hebel kaga adkow, ama hebel wax saas oo kale ay ku jirto, ama adduunye ku raadso, ama ha lagugu ammaano, ama manaasib adduunye ku gaadh, cilmigiisu barkama yeelanayo, cilmigiisu barkama yeelanayo. Waxaa la rabaa marka kowda ugu horeysa oo qabla kulli shay niyada ina wanaajisid. Inama alacmaalu binniyaat. Adoo dariiqa ku jira oo Ilaahay dartii waxu baranaya, haddii tii Alle kuu timaado, geeridu kuu timaado, khayr weyn baa lagu rajaynaya. Ilahay inuu ku gaadhsiiyo manaazil alculamaa alraasikhiin yaa Ilahay lagaga rajaynaya subxana wa tacaala. Walowba yaadan ahaaniba mid gaadhay maadaamaad Ilahay dartii waxu baranaysa, maadaamood rabtay halkaas inaad ku gaadho ilaa mataqaanaa oo cilmigaa sharcigood baranayso aad ku gaadho manaasisha sarraysa oo dadka ahlucilmiga Ilah yabo ahay fi dunya walaakhira, oo Ilahay dartii ay ka ahayd, halkaa inaad gaadhaa laga yaaba haddii tii Alla ku timaado. Haddii kalena waabad gaadhi, waabad gaadhi. Marka kii gaadho ayaa tahay, ama adduunka ku gaadh oo cilmigii Allaha ku siiyo, ama yaadan gaadhinba oo geerida kuu timaadee, marba niyadaada hadday wanaagsan tahay oo Ilaahay dartii aad waxu baranayso, kii manaazil ashuhadaa, manaazil alculamaa Ilahay uu gaadhsiiy ayaa tahay. Bi hadihi niya alsaalixa ayuu Ilahay kugu gaadhsiinaya subxana wa tacala. Marka taa marka hore waa inaad niyeysato, ma garata? Niyadaas wanaagsan waa inaad marka hore aad niyeysato. Taasaa Ilahay subxana wa tacaala kuu gargaaraya adduun iyo aakhiraba. Taasi marka waa maxay? Waa midda koobaad oo qofka la rabo inuu mataqana la yimaado. Ta labaad waa inuu qofku caalim sunni ah waa inuu cilmiga ka dalbo. Caalim sunni ah waa inuu cilmiga ka dalbo. Ma aha inaad cid kasta aad kaga dhacdo sida baalaleyd oo kale. Waa inaad cilmigaaga u meeldaydo, waa inaad diintaada u meeldaydo, waa inaad diintaada sanadkeeda iyo nasabkeeda wanaajisid, ma garata? Waa inaad iska ilaalisid dadka ahlhawaaga iyo ahlbidaca. Waa inaad wax ka barato dadka ahlucilmiga ah oo ahlu amaanada ah oo ahlu sunnaha ah oo cilmigooda lagu kalsoon yahay. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Qoomkii iimaanka la yimidow, Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Wakunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiinta ana macooda ahaada. Saadiqiinta Ilaah uga run sheegay subxaana wa tacaala cilmigooda iyo camalkooda iyo ictiqaadkooda, kuwaa Ilaahay uga run sheegay macooda ahaada, kuwaas la jira, kuwaas yani mataqaanaa qalban waqaalibanba macooda ahaada. Qofka waxaa la rabaa marka ciduu wax ka baranay inay ahaadaan dadkaas ahlu cilmiga oo ahlu amaanada ah oo ahlu sunnaha inay ahaadaan baa la rabaa. Ilaahay uu ka digay subxana wa tacala dadka xun in lala fadhiisto, ahlu bidca ah iyo dadka ahlu dalaalka ah iyo gaalada. Ilahay uu diiyey subxana wa tacaala in lala fadhiisto ama lala mujaalasoodo, ma garata? Waa inaad iska ilaalisid ashad alxadar, waa inaad digtooni weyn ka qaadatid, wax sahlan ma aha. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayri. Bal fiirso aayaad kale, rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Ilahay subxana watacaala uu reebay marka dadka xunxun in lala fadhiisto, ilahay u nahiyey. Dadka ahlu dalaalka ah in lala fadhiisto ilahay u nahiyey. Cilmi ha ka raadinin dad ahlu dalaal ah, cilmi ha ka raadinin dad ahlulbidac ah, cilmi ha ka raadinin dad mataqaanaa mashbuuhiin ah oo aan la garanayn wax alle waxay yihiin. Cilmiga waa inaad ka dalabto dadka ahlu sunnaha, ahlulxaqa ah, dadka la hubo oo banka cad yaallo oo manhajkoodu waadixa yahay oo mataqaanaa ku baaqaya xaqa si calan ah oo maalan haba yaraatee wax dhehgal uusan ku jirin. Waa dadka inaad cilmiga ka barato. Dadkaas waa inaad cilmigaaga iyo diintaada waa inaad halkaas mataqaana aad ka dalabtid. Nabigeenu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaali, falyandur axadukum man yukhaali. Shaksigu wuxuu ku diin yahay cid marba uu mataqaanaa saaxiibka leeyahay, ciddi uu la mujaalasoonayo, cidda uu la fadhiisto, ma garata, ciddaas mataqana ku diin yahay. Bal iska fiiri marka cidda aad saaxiib ka dhiganaysid ood la fadhiisanaysid oo diintaadii aad ka qaadanaysid, waa inaad iska fiirisid. Maxamed binu Siriin wuxuu odhan jiray, sa wada ogtihiin ba, raxmat ullaahi calayhi: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Magarata, cilmigan aad qaadanaysaan diin weeyaan, magarata, waa waxaad alle uga diin dhigan lahayd. Ilaahay baad ka rabtaa inuu kugu soo dhoweeyo oo janno kugu siiyo oo cadaabkiisa kaaga badbaadiyo. Ilahay waxaad kaga rabtaa adduunka istiqaamo inuu kugu siiyo oo dalaalka iyo shaqaawada adduun iyo aakhira aad kaga badbaadiyo. Badeecada Ilaahay aada la hortegaysid iska fiiri, ma waxaad ka qaadanaysaa cid lagu kalsoon yahay oo dariiqii xaqa ahaa ku toosan, mase waxaad ka qaadanaysaa cid ku qishaysa oo khiyaanaysa oo mahalika kugu ruraysa fi dunya walaakhira? Iska hubi, ma garata. Adduunyadaada kuma aaminaysid cid aan aamin ahayn. Sidee diintaada iyo ra'sumaalkaaga iyo aakhiriya adduunba sideed ugu aaminaysaa cid aan aamin aan ahayn? Sideed ugu aaminaysaa? Ma garata. Lacag dollar haddii aad haysatid, kuma aaminaysid ilaa nin aamina mooyaane iyo meel aamina mooyaane. Diintaadii adduun iyo aakhira aad ku badbaadaysay seed ugu aaminaysaa cid kasta? Cid kasta seed uga qaadanaysaa? Cid kasta oo laga yaabo inayba aakhiriya adduunba waxaad ku halaagsami lahayd ku siinaysa, seed uga qaadanaysaa? Ha ka qaadanin. Diintaada waxaad ka qaadataa dadka lagu kalsoon yahay cilman wa amaanatan, dadka lagu kalsoon yahay oo sunnadii Nabi Maxamed sal slam ku taagan oo manhajkii salafka haysata, ciddaasaad ka qaadanaysa mataqaana. Waxaa la rabaa qofka marka muuminkii inuu digtooni weyn u qaato oo uu aada iyo aad manzila mataqaana. Makaanka labaad oon sheegayno waxa weeyaan iyo qodobka labaad, inuu yahay cidda ay ka qaadanayso cid lagu kalsoon yahay, ma garata. Ahlucilmi waxay odhan jireen: ina min sacaadati alxadath walcajamiy. Qofka mataqaanaa xadadka ah oo cusub oo rabo mataqana ibtidaayiga oo raba cilmi inuu barto iyo kan acjamiga ahba, sacaadadiisa waxaa ka mid a Ilaahay inuu waafajiyo fii awali amrihi ilaa caalimin sunniy, caalim sunni ay marka horeba gacanta ila inuu ugeliyo oo kowda horeba cilmiga uu ka bilaabo nin caalima inuu ka bilaabo agtiis oo uu hor fadhiisto oo cilmiga uu ka qaato. Taas waxay kamid tahay sacaadada iyo guusha Ilahay qofkaa uu siiyey ay kamid tahay. Sacaadada Ilahay uu siiyey ayay kamid tahay arrintaas. Marka waa inaad ku xamdidid Ilahay hadduu ku siiyey nin caalim oo sunni ah oo ammaano leh oo si dhaba wax kugu sheegayo xaqiiqo ah, wixii baatilka ahaana kaaga digaya. Ilaahay hadduu ku siiyey, waa inaad ku xamdidid, meelkana aad u hanqaltaagin, ahlubidca iyo ahludalaalkana aad iska ilaalisid, aysan kaa dhoobaynin, aysan kaa wasakhaynin diintii nadiiftahayd oo lagu siiyey. Cabdullaahi ibn Mubaarak raxmat ullaahi calayhi ayaa waxa uu odhan jiray: ayuha daalibu cilman, iti Xamaad bnu Zaydi faqtabis minhu cilman wa xilman, uma qayidhu biqaydi, laa ka thawrin waka jahmin waka Camr bn Cubaydi. Wuxuu isugu daray dadkii dalbatulcilmiga ahaa oo wuxuu sheegayey dadkii wan wanaagsanaa inuu u tilmaamo oo uu amar ku siiyo inay cilmi ka qaataan, iyo dadkii xumxumaa oo liitay inuu uga digo inay u tagaan oo ay wax moodaan yuu isugu daray, ma garata.
Marka qofkan cilmiga dalbayow, ayuha daalibu cilman iti Xamaad binu Zaydi. Kan cilmiga dalbayow, Xamaad binu Zayd u tag. Muxadidkii Xamaad binu Zayd la dhihi jiray, axadu xamaadayn, labadii Xamaad mid kamida ahaa, u tag, ma garata? Faqtabis minhu cilman, cilmi ka dalab oo ka qaado, ma garata? Faqtabis minhu cilman wa xilman, ma garata? Waxaad ka qaadataa cilmi iyo xilmi, dulqaad ka qaado, ma garata? Ayuha daalibu cilman iti Xamaad binu Zaydi. Waxaad ka qaadataa faqtabis minhu cilman wa xilman, cilmi iyo dulqaad ka qaado. Cilmi iyo dulqaad, yani ahlu cilmigu waxay bixiyaan cilmi iyo cilmiga camalfalkiisii bay macan wada bixiyaan. Cilmigii baad ka qaadanaysaa, camalfalkiisiina waxaad ka qaadanaysaa cilmi kale, maadaama cilmiga ku camalfalaya sheekhu, waxaad ka qaadanaysaa cilmi kale, ma garata? Marka ahlu cilmiga marka wax laga faa'iidaysanayo oo mujaalasada lala samaynayo, fadliga iyo mansiladaas ay dheer tahay qofka ashridaha ka dhegaysanaya, qofka suxufka iyo waraaqaha ka qaadanaya. Sababtoo qofka waraaqaha iyo ashridaha ka qaadanaya culimadii uu ma arko oo mataqaanaa camalkoodii iyo qaabkay cilmiga u tadbiiqinayeen ma arko, ma garata? Oo kama qaadanaya cilmiga nooca ahaa, keliya maqalkaas uu maqlayo ama araggaa uu arkayo qoraalka iyuu ku koobay. Marka cilmi iyo xilmiba ka qaado, ma garata? Cilmigii iyo camalfalkiisiba ka qaado, ma garata? Uma qayidhu biqaydi. Kadibna waxaa la rabaa cilmiga noocaasa inaad qorto, inaad iska sii daysid maaha, inuu hawada iska xulo maaha, waa inaad qorto cilmiga asaga. Waa muhim wixii aad aragto oo cilmi ah ama aada maqashid inaad qorto. Haddaad qori weydid, cilmigu waa sida saydi ugaadh oo kale. Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu, qayiduu suyuudakum bilxibaali alwaahiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi daaliqa. Doqonnimadka waxaa ka mid a inaad mataqaanaa intaad soo ugaadhsato, ugaadhi aad kusii dayso, deedna magaaladii markaad keento, caasimadii dhexdeeda, ugaadh aad ku tacabtay oo maanta manduurka iyo baadiyaha ad ugu maqnid yahawdka. Waxaa la rabaa inaad saas oo kale cilmigii aad soo dalabtay markii aad maqashid oo laguu sheego inaad qorato oo usan kaa fakanin. Ilaan waxaad raadinaysid iyo baahida aad doonaysid waa maxay? Waa cilmigaas. Cilmigiina waad heshay, iska sii daynin, qoro. Marka waa inaad qoratid, ma garata? Waxay odhan jireen maqaaribadu: laa budda lidaalibi min kunaashin yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashi. Qofka mataqaanaa daalibka waxaa laabudda ah inuu wato buuggiisa iyo daftarkiisa inuu wato oo cilmiga uu ku qorayo isagoo xataa socda, isagoo socda xataa, yaktubu fiihi alcilma wahuwa maashi, isagoo xataa soconayo maashi ah, haddii uu arko cilmi ama cid u sheegto ama uu maqlo, inuu qoran karo ayaa la rabaa, oo buuggiisa qalinkiisu ay jeebkiisa ugu jiraan, ma garata? Sheekhu marka muxuu yihi? Uma qayidhu biqaydi bu mataqaana. Cilmigii aada culimadaa ka dalabtay qor buu ku yihi, mataqaana ya qor buu ku yihi. Uma qayidhu biqaydi, ma garata? Halkaas waa culimadaad cilmiga ka baran lahayd iyo sifaadkay lahaayeen iyo qaabkaad cilmiga uga dalbaysay kugu sheegay, ma garata? Ma garata? Qaabkaad cilmiga aada u dalbaysay iyo kugu sheegay. Uma qayidhu biqaydi. Kadibna wuxuu ka digay dadkii ahlibidca ahaa: laa ka thawrin, ninkii Thawr la dhihi jiray oo kale ma aha, ninkaa iska ilaali, haka cilmi ha ka dalbin. Laa ka thawrin wa ka Jahm, Jahm isna iska ilaali, ra'su dalaala, wa ka Camrin bni Cubayd, ma garata? Muctasilada iyo jahmiyada iyo dadka ahlbidcaana iska ilaali kuli, mataqaana. Ehlu sunnihiina uu ku tilmaamay, ahlbidcina uu kaaga digay. Saasay ahaan jireen dadkii ahlucilmiga ahaa iyo salafkii, saasay ahaayeen, nusaxa ugu ahaayeen dalabtul cilmiga, oo ay ugu sheegi jireen dadka ahlulxaqa ay tahay cilmiga in laga qaato iyo dadka ahlu dalaalka ay tahay in laga digtoonaado, ma garata? Haddii kale aan dadka loo kala soocin, dadka ahlu dalaalka iyo dadka ahlu sunnaha haddaan loo kala soocin, dadkii oo mataqaanaa dalabatulcilmiga ah oo siqaarka ahaa ma kala garan karaan, mana ka digtoonaan karaan. Marka waxay noqonaysaa dadka ahlu sunnaha ah in wax laga barto, dadka ahlu dalaalka aan la iska ilaaliyo, sida uu sheegay alimaam Cabdullahi Mubaarak raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica. Qofku mataqana waa maxay marka dadkaas ahlu xaqa inuu cilmi ka qaato oo uu noqdo qof cilmiga asaga ah taxsiilinaya oo ururinaya oo cilmiga ka qaadanaya dadkii ehelka u ahaa. Waaya, cilmigaas aada qaadatay wuxuu kaaga baahan yahay marka aadaab iyo akhlaaq Ilan waxaan soo sheegnay alla dartii inaad u baranaysid oo niyadaada ay saalixa ay noqoto. Waxaa kaloon soo sheegnay cilmiga dadka ka qaadanaysa waa dadka caalim sunni ah, caalim sunni ah inaad cilmiga ka dalabto oo aadan cid kasta cilmi ka dalbinna waan soo sheegnay iyo adiladooda wixii aan markaa Ilahayna garansiiyey. Cilmigaas marka adaab buu kaaga baahan yahay. Markaad dalbaysid cilmiga adaabu dalab ayaa jirta oo cilmiga aad ku dalbaysid oo deedna kugu xasilaya cilmigii oo sabab kugu noqonaya cilmigii inaad taxsiilisid. Maxaa ka mid ah taan soo sheegnay baa ka mid ahayd oo niyada ah kow ah. Maxaa laba noqonaya? Horta adaabtaas waxaa taxayba Cabdullahi Mubaarak hadda aan sheegaynay, isaga laftiisa haba sheegay. Wuxuu yidhaha awal lcilmi anniyatu buu yidhaha mataqaana. Cilmiga awal waxa waa buu yidhahda anniya, qofkuu niyeysto, waa kaan soo sheegnay mataqaana garat. Uma alistimaac, kadibna waa inuu dhegeysto. Cilmi baa u timid soo maha, waa inaad dhegeysatid cilmigii aa u timid, waa inaad xaadirisid dhagahaaga iyo indhahaaga oo ay la socdaan mudariska cilmiga kuu sheegaya, oo adoo meeshii jooga cilmiga uusan ku dhaafin, oo jasad xaadira iyo qalbi mataqana hadii haa'iba aadan meesha la imanin. Waxaa la rabaa inaad si kaamila cilmiga aada ugu soo xaadirto, qalban wa qaaliba, samcan iyo saas oo kale wa basaran, inaad la socoto qofka aad wax ka baranaysid, indhahaagu la socdaan, qalbigaagu la socdo, muhim wey mataqaana. Uma alistimac buu ku uri, waa mataqaana waa inaad dhegeysatid oo dhegta u raaricisid waxaa la sheegayo. Ya nabigan wuxuu yihi alayh isalatu wasalaam: nadara allahu imraan samica maqaalatii. Waa duco soo ma? Nabigaa u duceeyey alayh isalaatu wasalaam qofkii mataqaanaa dhegaysta maqaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muxuu helayaa? Wuxuu helayaa ducadii Nebi Maxamed sal alay wasalam buu helaya. Nadara allahu imraan, Ilaahay ha nuuriyo. Nuurkaasi mid adduun mid aakhiraba weeyaan, adduun iyo aakhiraba Ilah ku nuurinaya, ma garata. Haddaad dhegaysatid oo dhegtaada u raaricisid maqaalkii iyo xadiidkii Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo diintii Nebi Maxamed la yimid, qur'aankii iyo sunnadii, ma garata, iyo diintii xaqa ahayd, ma garata. Marka uma alistimac bu ku mataqaana, kadib waa inuu dhegeysto qofka, waa inuu yahay qofku qof dhegta raaricinaya, waa inuu yahay qof la socda waxa meesha laga sheegayo. Maxaa ku xiga marka oo ta saddexaad maxay noqonaysaa? Uma alfahmu buu noqonaya, waa inuu fahmo. Ya cilmigii haddii aad dhegta u raariciso oo aadan fahmin, dee waxaa la rabaa inaad tiraahdo meeshaas maana fahmin, waxaan rabaa in laigu celiyo oo la fahansiiyo. Ya haddaad fahmi weydo cashirkii, ha ka gudbin, ha ka gudbin. Waxaad tidhaahdaa cashirkii nooca ahaa ma fahmin, ha la igu celiyo, ha la fahansiiyo. Ceeb ma aha, ma garata. Waa lagugu celinaya, waa lagu fahansiinaya, ma garata. Uma alfahm, ma garata. Cilmigii waad fahantay, maxaa ku xigaya? Uma alxifdu, ma garata. Haddana waad xifdiyeysa mataqaana, waa inaad xifdid. Haddaadan xifdiyin nuqsaan baa kugu jirta. Fahamkii waa asalkii, oo waxaa la rabaa qofku diinta inuu fahm u yeesho, ilaan iska soco oo iska xifdi keliya maahe. Fahamkii waa asalkii, waa inaad fahanto. Haddaadan fahmin xifdigu waxba ma kuu tarayo ilaa waqti dambe Ilahay inuu ku fahansiiye mooyaane. Asalka diintu waa maxay? Waa inaad fahanto. Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyhi wuxuu yidhahdaa almadluubu waa fahmu alqur'aani waalcamalu bihi, faidaa lam takun hadihi himatu xaafidihi falan yakuna min ahli alcilmi waaddiin. Saasuu yahay mataqaana. U fiirso, madluubka la raadinayo waa maxay? Oo qur'aanka iyo sunnada iyo diinta la baranayo maqsuudku waa maxay? Madluubku loo qastayahay waa inaad fahantid kuna camal fashid weeyaan. Almadluubu waa maxay? Waa fahmu lqur'aan, qur'aanka in la fahmo, iyo walcamalu bihi, in lagu camalfalo weeyaan, ma garata. Faidaa lam takun hadihi himatu xaafidihi, kan xifdisan kitaabka alle himadiisu iyo hamigiisu hadduusan saa ahayn, falan yakuuna min ahli lcilmi waddiin, ma noqonayo qofkaasi dadka ahlucilmiga ah iyo dadka ahludiinka ah ka mid noqon maayo, ma garata. Waxaad kaga mid noqon kartaa inaad cilmigaa fahan iyo cilmi u yeesho ee camal u leedahay.
Inaad fahamsan tahay oo fahamkii saxaabada oo kale, si yani saxaabadu fahmeen, alaa ilan faham kasta lama rabeen, waxaa la rabaa fahmu salaf baa la rabaa. Say u fahmeen salafkii waa inaad fahamto, isla markaa haddana waa inaad camalkii la timaado, ku camal fashid. Hadaad ku camal fali weydid, xataa ma soo gelaysid xadiidka nabig sal alay wasalam oo nebigu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay uu khayr la doono diintuu fahansiinayaa. Fahamkaas la sheegay waa fahamka muqaarinka la camalka, ku camalfalka, sida uu sheegayba Ibnuqayim Aljawziya raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa la yihahdo Miftaax Daar Sacaada, mashhuur wilaayat alcilmi waliraada. Waxaa la rabaa marka qofku inuu noqdo qof fahamkii la yimaada, isla markaana diintii ayad ahayd uu fahmay ku camal falay. Yani xifdi baa yuu ku xigsiiyey Mubaarak, waa inu mataqaana xifdiyo fahamkii. Mataqana maxaa ku xigaya? Inaad wixii aad fahantay aad xifdid. Nabigeena xadiidkan sheegayna muxuu yihi? "Nadara Allahu imra'an samica maqaalati", maxaa ku xiga? "Fawacaaha." Soo ma? Wacyigu waa maxay? Waa inaad weelayso, waa inaad weeleysid, ma garatay? Diintii aad dhegaysatay waa inaad weeleysid, ma garatay? Oo xifdid, dusha ka qabatid, qeybtid, aada noqoto qof kor ka haya. Haddaadan xaafid ahayn oo cilmigii aadan xifdisnayn, dee hadha waxaa iska iman kartaa qadar Allah kugu dhici karo. Hadday indhabeesho ka waran? Hadday indhala-aan kugu dhacdo ka waran? Awalna waxa maadan xifdin, isweydii, xaggeed ka keenaysaa cilmi? Ya awal maadan xifdiyin, qadar Allah kugu yimaa indhabeesho, maxaa xal ah? In garata haddee waa caamigaas shuf lcaymaat markii lagu sheego bas ma laga yaaba inaad fahanto, ila maadan xifdin moogta. Idaa lam takun xaafidan waaciya fajamcuka lilkutubi laa yanfacu, taxduru biljahli fi majlisin wa cilmuka fi lbeyti mustawdac. Ma garata? Haddaan adu aan ahayn qof xaafid ah oo waaci oo wax weeleeya haddaadan ahayn, fajamcuka lilkutubi laa yanfacu, kutub fara badan inaad soo ururiso, maktabadda isugu keento, masaajidka soo buuxisid, waxba kuu tari mayso. Magarata? Taa waxba maadan ka xifdiyin moogta, ma garata? Taxduru biljahli fi majlisin, majlis la isugu yimid baad la soo xaadiraysaa jahl, ma garata? Wa cilmuka fi lbeyti mustawdacu, cilmigaagiina masaajid guri ku yaalaaba, kutubtii way halkaasay ku rasaysan tahay. Mas'ale kastoo lagu weydiiyo inaad kitaab ku laabato mooyaane waxba kama jawaabi karaysid, waxba maadan xifdiyin, waxba maadan fahmin, ma garata? Marka waa inaad qeybtid cilmigii lagu siiyey. Haddaad rabto inaad noqoto qof wax yaqaana, waa inaad cilmigii qeybtid oo xifdid wey, mataqaana. Waa inaad isku daydid, waad fahantay, xifdigii inaad ku darto haddana waad mataqaana. Tii kale waxa weeyaan saddexaad. Sheekh wuxuu hormariyey imaamku niyadii, wuxuu ku xigsiiyey istimaacii, wuxuu ku xigsiiyey fahamkii. Maxay noqonaysaa marka afraadkii? Maxay noqonaysaa? Xifdiga noqonaysaa, soo maha? Lix weeyaan. Lixda waxaa uga horreeya anniya, waxaa ku xiga niyadaas istimaac, istimaacaas waxaa ku xigaya alfahm, fahamka waxaa ku xigaya alxifd. Halkaasaan marinayna, soo ma? Waa yahay. Xifdiga waxaa ku xigaya alcamal. Ya maxaa ku xigaya? Alcamal, inaad ku camal fasho. De cilmigii haddaan ku camal falin, wabaalun calayka ayuu noqonaya. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, saas aleh subxana wa tacaala. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u leedihiin waxaydaan samaynaynin? Maxaad u leedihiin saasaan yeelaynaa waxaydaan yeelaynin? Ilaahay muxuu ka dambaysiiyey? Ya kabura maqtan cinda Allah. Kabura macnaheed waxaa loo isticmaalaa kabura iyo kabira, yani way kala yihiin, saas oo barateen dabcan. Kabura wixii loo isticmaalo waa wixii shani ahaan weyn, arrinkan shanigiisu weyn yahay, magarata? Shanigii la weyneynayo ama shayga mataqaanaa jismi ahaan weynaada ayaa kabura loo isticmaala, ma garata? Ma garata? Kabirtu bikasri lbaa'i fi sini waaridu mudaaricuhu bilfatxi jaa biidaaxi, ma garata? Yani markii la kala saari labadaas waxaa la yidhahdaa kabirtu bikasri lbaa'i fi sini waaridu. Haddii waxaan da la sheegayo, kabira kabira fulanu, fulanu weynaada. Kabira marka waa facile, hadda qiyaaskeedu yafcalu buu ku imanaya, soo ma? Kabirtu bikasri lbaa'i fi sini waaridu mudaaricuhu bilfatx, mudaaric ahaan waa inaad ku keento markaa yafcalu, garata? Yakbaru waa inaad ku keento. Haddii markaa uu noqdo tii kale, Oo bidami waxay noqonaysaa fi ljism, wafi ljismi walmacnaa, wa fi ljismi walmacnaa kaburtu bidamiha mudaaricuhu bidami laa gayru ya saaxib. Magarata markii ay tahay kabura ay noqoto fi ljismi walmacnaa baa laga wada. Waa sida tan oo kale hadda, sida tan oo kale mudaariceeduna wuxuu ku imanayaan god, ilan facula yafculun buu ku yimaadaa, wax kale kuma yimaado. Ma garata? Marka waxaad leedahay Alla wuxuu leeyahay aayaddan subxaana wa tacaala kabura maqtan cinda Allah. Macnaheedu waa maxay? Shani ahaan waxaa weynaaday oo Ilahay agtiisa ku weynaaday oo ku xun oo ku liita an taquluu maa laa tafcaluun, inaad tirahdaan waxaydaan cilmi u lahayn, waxaydan samayneyn. Ma garata? Waxaydan samayneyn oo maalan intuu qofku yidhahdo waxaasan yeelaya, saasaan yeelaya, saasaan yeelaya, hadhowna uu dabamaro. Ma garata? Waa in qofku ku camal falo oo camalkii la yimaado. Nabiyullaahi Shucayb khadiib alambiya muxuu odhan jiray? Ma garata? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma garata? Ma doonayo inaan idin gadaal maro waxa aan ka reebayey. Waa inaad dadka waxaad u sheegaysa adigu adoo horgal ugu noqoto wanaagga ah, ood mataqan qofka ugu horreeya sameey aad noqoto, wixii sharkood ka reebaysidna qofka ugu horreeya ka taga waa inaad noqoto, ilaan cilmigii baad xambaarsan tahay, dadka ugu baaqaysaa khayrkii wanaagga, soo ma? Nabiy llahi Maxamed alayh salatu salam ilahay muxuu yihi? Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. U fiirso, wa ana awal muslimiin. Ya markuu nabiga sal lay slam la leeyahay waxaa tirahdaa wa ana awal muslimiin, muslimiinto dhan ba Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Ya muslimiintoo dhan Nebi Maxamed baa ugu horreeyey? Maya, uguma horreynin. Ma garata? Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Marka see nabigu u leeyahay wa ana awal muslimiin? Dee wuxuu waxaa laga wadaa qofka ugu horeeyo arrintaa samaynaya baan ahay, diinta aan idin wado qofka ugu horeeyo tadbiiqinayo oo waa yani horgal baan idinku ahay, hormuud baan idinku ahayo, gadaal ma jiro, safka horen kaga jiraa weeyaan. Ma garata? Ya marka waa inaad safka hore kaga jirtid. Ya diintan waa aad dadka gaadhsiinaysid iyo mataqaana haddaa la yidhahday wanaagga aad xambaarsan tahay iyo diintii aad soo baratay, waa inaad mataqaana ku camal fashid, weliba safka hore aad geshid wey. Ma garata? Ya weliba safka hore aad geshid wey. Ya uma alcamalu bui mataqana kadib waa inaad ku camal fasho. Uma annashru, markaa kadib ayaa waxaa imanaya markaa oo tii lixaad oo ah inaad mataqaana cilmigii asaga ahaa oo maraaxishiisa soo martay inaad faafisid oo daaci aad noqotid oo dadkii aad gaadhsiisid oo aad cilmigii mataqaana aad noqoto qof daaci ku ah. Ya waxyaalaha cilmiga, asbaabta cilmiga lagu barto waxaa ka mid ah dacwada. Magarata? Dadka inaad gaadhsiisid oo daaci aad noqoto, cilmigaad ku baranaysaa, ilaan baxthi baad gelaysaa. Masale kastood rabto inaad sheegto, kitaab kastood rabtid inaad akhriyid, baxthi iyo tanqiib iyo taxqiiq iyo tadqiiq baad gelaysaa, taxdiir baad samaynaysaa, cilmigii baad diyaarinaysaa. Ma garatay? Ma noqonaysid qof iska soo fadhiisanaya. Ma garatay? Cilmiga waad soo diyaarsanaysa. Markaad cilmiga soo diyaarsato kadib baad ilqaynaysaa, soo ma? Dee adaa bartay markaas. Ma garatay? Cilmigii marka hore adaa bartay, intaadan wax barinba, intaadan wax barinba adaa soo bartay. Markaad soo diyaarisay, markaad soo bislaysay, markii aad mataqaanaa haddii aa la yidhahday adigu aad wax soo baadhay, adaa soo bartay. Waxyaalaha cilmiga lagu barto, ila waxaan ka hadlaynay asbaabta cilmiga lagu taxsiiliyo yaan ka hadlaynay, soo ma? Waxaa ka mid ah asbaabta cilmiga lagu taxsiiliyo dacwada, dadka diinta Ilahay la gaarsiinayo yaa ka mid ah, oo dadka wax la barayo, wixii Ilaahay uu ku baray aad gudbinaysid, waxay ka mid tahay mataqaanaa tacliimta cilmiga lagu taxsiiliyo ay ka mid tahay. Ilaa intaan wadaynaa. Waxaa weeye cilmigaas inaad dadka aada gaarsiiso muhim weeyaan. Weliba zamanka hadda aan ku jirno, qofku inuu daaci noqdo oo cilmiga dadka gaadhsiiyaay aad baa loogu baahan yahay. Maanta daaci sunni ah, muwaxid sunni ah waxaa loogu baahan yahay, baahi midda ugu daran baa loogu baahan yahay. Jahliga batay iyo khuraafaadka batay iyo bidaca batay awgeed iyo jahliga batay awgiis, maanta waxaa aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay, si ka daran sidii hadda yani dadku hadda ka hor ay ahaayeen yaa loogu baahan yahay maanta mataqaana qof daaci ah. Laa yaأti zamanu ila waladii bacdahu sharu minhu, saasuu nabigu yuri sal alayh wasalam. Anas bin Malik wuxuu yihi samictuhu min nabiyikum calayhi salaatu wasalaam. Jahligu wuxuu u intishaaray si aan caadi ahayn.
Bidaca iyo khuraafaadku maalin maalin ka dambaysa waxay usoo kordhayaan si aan caadi ahayn. Acdaa diin maalin kasta waxay usoo karaad qaadanayaan si hor leh, ma garata? Maanta waxaa loo baahan yahay ducaad ku hubaysan bilxujaji walbaraahiin oo dadka cilmiga sharcigaa gaadhsiiya, ma garata? Cilmigaas markaad dadka gaadhsiinaysid, waxaad ku gaadhsiinaysaa si Ilah uu sheegay subxana wa tacala. Alla muxuu yihi? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Udcu waa amar nabiga la faray calayh salatu slam, dadka inuu ugu yeedho diinta iyo dacwada, ma garata? Isla markaa haddana xaguu ugu yeedhayaa? Ma axzaab iyo kooxaysi iyo ma adduunyo ama waxyaalo kale miyuu ugu yeedhayaa? Maya, ilaa sabiili rabbika baa lihi, dariiqii rabbiga iyo diintii alle ugu yeedh. Diinta alle aad ugu yeedhaysa aduguna, adugu dacwat alambiya warusul baad wadaa, dacwadii Nebi Maxamed baad wadaa alayh salatu salaam. Dadka Ilaahay baad ugu yeedhaysaa inay waxidaan, sunnadii nabigaad ugu yeedhaysaa, min kitaab illaahi ila kitaab illah, min sunati rasuli lah sal alay waslam ila sunati rasuli lah sal alay wasalam, min fahmi salafi saalix ilaa fahmi salafi saalix, ma garata? Dadka kitaabka allaad uga yeedhaysaayoo qaal Allah baad leedahay, kitaabkii allaadan ugu yeedhaysaa, sunnada nabigaad uga yeedhaysaayoo xadiistii nabigaad u keenaysaa, sunnada nabiga inay ku dhagaan baad ugu yeedhaysaa, fahamkii salafka baad uga yeedhaysaayo, yani adigu aad ku baaqaysaa ood sheegaysaa fahamkii salafka inay qaataan baadan ugu yeedhaysaa. Yani waa kaas, ma garata? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmada halkan waxaa laga wadaa sharcigii alle iyo diintii alle iyo kitaabkii sunnadii yaad dadka ugu yeedhaysaa, ma garata? Xikmadu laba qaybsantaa: xikma sharciya, waxaan ka wadaa xikma cilmiya iyo xikma camaliya, ma garatay? Xikmo cilmi ah oo cilmiga loo nisbeeyey iyo xikmo camaliye ah oo camalka loo nisbeeyey, labaduba waxay ku jiraan marka kitaabka alle sala sal alay wasalam. Xikmada camaliga ah waa waxaad samaynaysid oo cilmi oo yani arrimahaad samaynaysid iyo asbaabta iyo musababaadka iyo waxyaalaha calaaqaad ka dhexeeya inaad fahmi karto weeyaan, oo waxaa markaad samayso waxa ka dhalan kara waa inaad la socoto, fahmi kartid, ma garat? Waxaa markaad samaysid waxa ka dhalan kara waa inaad la socotid, xikma cilmiya weeyi taas, ma garat? Alxikma alcamaliyana waxaa la yidhahdaa wadcu shay fii maxalihi baa la yidhahdaa, ma garata? Xikmada camaliga maxaa la yidhahdaa? Wadcu shay fii maxalihi, shayga booskiisa la dhigo waxaa la yidhahdaa alxikma alcilmiya, alcamaliya dheh, alcamaliya. Xikmada labadaas oo qaybsantaa: xikma cilmiya waa sababka iyo wixii asbaabtaad la imanayso waxa ka dhalan kara, yani maala afcaashaad la imanayso asbaabta ka dhalan karta iyo waxay abuuri karto. Maanta haddaad kelimad meesha ka jeediso, maslaxa miyay dhalaysaa mise mafsada dhalaysaa? Waa ina la socon kartid. Taas maxay noqon kartaa marka? Alxikma alcilmiya weeyaan, cilmi ahaan qofku wuxuu ogyahay weeyaan. Maanta haddaad kelimadan jeediso, ma shar bay abuureysaa mise khayr bay abuureysaa? Maslaxadeeda miyaa ka badan mafsadadeeda? Waa inaad arrinkaa idraag ku yeelan karto. Waa xikmo cilmi oo qofka Ilahay cilmi ahaan u siiyey. Xikmada mataqaanaa camaligaana waa wadcu shayi fii maxalihi, shayga booskiisa la dhigo ayaa la yidhahda. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati iyo walmawcidati alxasanati yuu Ilahay ku yiri, mawcido wanaagsan oo dadka khayrka iyo wanaagga aad ugu soo jiidayso. Wajaadilhum bilati hiya axsan. Sheekh Cabdiraxmaan bin Xasan wuxuu kusoo naqiilaa Fatxumajiidka, kolliba si aad soo barateen dabcan, Ibnulqayimna isagoo kasoo naqilaya weliba in mataqaanaa aayaddan uu yihi maraaxisha dadka loo yeedhayo saddex weeyaan. Mid waa maxay? Waa nin khayrkii iyo wanaaggii asagu rababa, kaas wax kale kaama rabo, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati bas. Midna waa mid wax kale ku mashquulsan, laakiin haddii xaqii loo sheego soo laabanayo, xaq qaadanaya. Kaana qeybta kale u taalla ah udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati waa u taalla, mawcidati alxasana, wacdi besu kaa raba. Ka kalena waa maxay? Waa mid mucaanida oo aan rabinba oo dood diyaar u ah. Kaana waxaa u taalla qeybta kaloo ah wajaadilhum bilati hiya axsan. Saasuu yidhahdaa Ibnu Qayim Aljawzi raxmat ullahi caleyh. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilati hiya axsan. Yani waa dariiqii Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ummadda Ilaahay uu faray inuu ku gaarsiiyo, dariiqaas weeyaan. Waxaa kaloo Rabbina jala wacala uu leeyahay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira Ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, haadihi sabiili, kan waa dariiqaygii, dariiqii Nebi Maxamed waa diintiisii. Adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa. Waxaa lagu keenay ficil mudaaric. Faa'iidada ku jirta, faaida ku jirta waxaa ka mid ah ficil mudaaric in lagu keeno in Nabiga sal alla alayh wasalam ay ahayd dacwada dadka inuu u yeedhaay sifa laazima lah, sifo Nabig sal ly slam laazimta oosan ka faaruqin inay ahayd, oo mudaarican ayaa laga qaadanaya, ma garata, lagu keenay, ma garata. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allah, adcuu ila Allah. Haddana ma aha mataqaanaa wax kale looguma yeedhayo. Xaggee loogu yeedhaya? Ila Allah. Adiguna saas noqo, dacwadii Nebi Maxamed wadaaye calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay darti dadka ugu yeedh, xisbiya kooxaysi ha ugu yeedhin, naftaada ha ugu yeedhin, adduunye ha ugu yeedhin, dalaal iyo baadi ha ugu yeedhin, Ilaahay ugu yeedh subxana wa tacala, tawxiidkiisa ugu yeedh, ma garata. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah. Haddana maxaa ku xiga? Calaa basiira, ma garata. Calaa basiira, basiiradu waa maxay? Calaa cilmin, calaa cilmin yaa laga wadaa, iyo calaa yaqiinin. Diintii aad dadka ugu yeedhaysid cilmi waa inaad u leedahay wax dadka ugu yeedhaysid, waa inaad mataqaanaa isla markaa yaqiin kaga sugan tahay oo aadan ka shakisnayn. Ya calaa cilmin iyo calaa yaqiinin waa inaad ugu yeedho. Ana waman ittabacanii, yaasaa ugu yeedhaya? Ma Nebi Maxamed keliya taa alayh slat salaam? Maya, waa Nebi Maxamed iyo cid kastoo raacday dariiqiisa haysa. Ciddii cilmi markaa iyo Ilahay dartii dadka aan ugu yeedhaynin, dee qofkaasi dariiqii Nebi Maxamed ma hayo, dacwadii Nebi Maxamed ma wado alayh salatu wasalaam. Qofkii dadka jahli baan ugu yeedhayaa oo intuu meelahan laga soo qabto isla markaa la masaajidka ka istaag oo dadkii saas calaa jahli dadka ugu yeedhaya, ama isla markaa Ilaahay baan ugu yeedhaynin iyo tawxiidkiisa xisbi iyo kooxaysi ugu yeedhayaay, qofkaasi ma aha qof dariiqii Nebi Maxamed iyo dacwadii Nebi Maxamed wada ma aha alayh salatu wasalaam. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi dariiqa waxaa ugu yeedhaya waxaa tidhahdaa ana waman ittabacani, anada waa lagu tawkiidiyey, ma garata. Adcuudii bay sii tawkiidinaysaa, ana waman ittabacani, anigaa ugu yeedhi dadka, iyo waman ittabacani, cidda aniga raacdoona saas iyana ugu yeedhay, saas sifaadkaasay leeyihiin. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wa subxaana Allah, halkaas Ilahay baa lagu hufay oo adcuu ila Allahidii tawxiidkii weeyaan, oo qaybtii ihbaatka ahayd bay xambaarsan tahay, ma garat. Qaybtii ihbaatka, rukniga ihbaatkay xambaarsan tahay adcuu ila Allah. Wa subxaana Allahina waxay xambaarsan tahay qaybtii nafyiga ay xambaarsan tahay, oo Ilahay baa laga nafiyayaa naqaa'is oo dhan. Subxaana Allah, lafdiga subxaana la yidhaahdo saddex macno oo xagga saddex xagga macnuhu ka wataa, saddexna xagga lafdiga yuu ka laazimaa, saddex xagga lafdigu ka laazimaa, saddexna wuxuu ka laazimaa xagga macnaha, ma garata. Saddex xagga haddaan lafdiga ka hormaro, lafdigu ka laazimaayo subxaana mafcuulu mutlaq bay weligeed ku nasbsan tahay, oo ma arkaysid iyadoo laleeyahay subxaanu, subxaanu lama yidhaahdo, ma arkaysid. Subxaana saan bay kordhignaanaysaa weligii aa leeyahay, ma garata. Markay subxaanataan ka hadlayna saasay u kordhigan tahay weliga aleeyahay, mafcuul mutlaq bay ku nasban tahay weliga aleeyahay. Tasaariifteeda kama hadlayno, markay sabaxa iyo yusabixu leeyahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa subxaana. Subxaana mafcuul mutlaq bay weligeed laazimtaa inay saa ugu nasbisnaato, waa kow. Ta kale mataqaana waxaa weeyaan maxduufulcaamili bay laazimtaa weligeed alaheed, caamilkeeda banka lama keeno oo lama yidhaahdo usabixu subxaana, lama yidhahdo, ma garata. Qadriga waad kusoo barateenba meeda ayada ah inaan mataqaanaa subxaana aan caamilkeeda banka la keenaynin, ma garata. Marka waa maxduuf lcaamili abadan, weligeed alaheed caamilkeedu xadfanaanaya. Waa midka labaadoo xagga mataqaanaa lafdi ahaan ay ka laazimto. Ka saddexaadoo xagga lafdi ahaan ay ka laazimto, weligeed alaheed waa mudaaf weeyaan, weligeed mudaafkay laazimtaa, ma garata. Ama subxaana Allahi dheh, ama subxaanaka, ama subxaanahu, ama subxaana aladii, ma garata. Subxaano iska taagan meel oo aan la idaafaynin ma jirayso, ma arkaysid, ma garata. Subxaana Allah, subxaanaka, subxaanahu wa tacaala, ma garata. Subxaana aladii asra, wahaakada, ma garata. Saddexaas waa xagga lafdi ahaan ay laazimtaa. Saddexna waxay laazim yani keensanaysaa oo iyana laasimsanaysaa xagga macnaha. Waxa weeyaan subxaana markaad tiraahdo waxaad Ilaahay ka Ka nafiyeysaa inuu shabaho makhluuqiisa subxana wa tacaala. Subxaana Allah markaad tidhaahdi, makhluuqiisa Alle inuu shabaho waad ka nafiyey, ma garata? Haddana asmaadiisu iyo sifaadkiisu in mataqaanaa ay nuqsaan yihiin baad ka nafiday. Haddana wajhi min alwujuuh ka mida inuu nuqsaani ka soo gasho aad ka shabiday, aad ka nafiday. Haddana wejhi wujuuhda ka mida nuqsaan inay ka soo gasho ayaa haddana mar kale ka nafiday. Aan ku celiyo xagga macnaha, saddex bay laasimsanaysaa: in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa usa shabihin. Markaa subxaan Allah ay tidhaahdo, Ilaahay makhluuqiisa inu shabihin ayaad sheegtayoo Ilahay waxaad ka nafiday inuu makhluuqiisa shabaho. Haddana Ilaahay asmaadii sifaadkiisu inay nuqsaan yihiin baad ka nafiday. Asmaada Alle iyo sifaadka Alle inay nuqsaan yihiin ayaad haddana mataqaana oo nuqsaan ay yihiin baad ka nafiday. Haddana nuqsaan baysan ahaanine, biwajhin min alwujuh nuqsaan inay ka soo gasho ee haddana mar saddexaad ka nafiday mataqaana. Inta Ibnu Cuthaymiin baa ku sheegay raxmatullahi caleyh kitabkiisa ilaha Sharx Mumtica, ma garata? Kitaabkiisa ilaha Sharx Mumtica Ibnu Cuthaymiin ku sheegaa raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, halkaasna waa baraa uu ka bari qaadan Nabi Maxamed sal alayh wasalam dadka ahlu dalaalka baadida ah, ma garata? Waana sida la rabo qof kastoo muslim inuga beri noqdo gaalada iyo dadka ahlu dalaalka ah dhammaantood, ma garata? Aayaddaas waxay qeexaysaa dacwadii Nebi Maxamed sal alayh wasalam iyo atbaacdiisa. Wamaa ana min almushrikiin waxay tilmaamaysaa qofka muslimkii inuu ka beri noqdo mushrikiinta iyo gaalada, inuu ka beri noqdo ahlu dalaalka, ahlubidaca iyo dhammaan, isagoo baraa'adu ka beri qaadanayo macal fusaaqda aysan calaa xaddin sawa aysan ahayn. Oo saad gaalada uga beri qaadanaysid, dadka mubtadicada ah lamid ma noqonayaan. Mubtadicada saad uga beri noqonaysid, dadka fusaaqda ah baraa'ashadoodu lamid noqonayso. Mid kasta xadkiisa uu Ilaahay u dejiyey baad uga beri noqonaysaa, ma garata? Ilaan isku darajo ma joogaani, adna isku darajo ma dhigaysid, ma garata? Laakiin mid kastaba xadka loogu talagalay inaad ka beri qaadato yaad ka beri noqonaysaa, ma garata? Taas ku koobayna. Subxanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.